Muna Cabdilaahi, Lavender waa meherad unique ah oo runtii caawa ay qeybtii labaad halkan ku yagleeleen, oo meheraddan ay noqon doonto meherad keegaga iyo flowerska. Waa markii koowaade meel keeg iyo flower wada yaallo meherad laga wada sameeyo. Floweraduna waa inagu cusub yahay, magacaanay ka muuqataa. Magaca Lavender waa nooc ka mida flowerka.
Baahnayn meherad laga iibiyo keega iyo ubaxa. Meherad horaa jirtay oo ku taalla Jigjiga Yar, taasaan anugu ka iibsan jiray. Waxaa yaalla ubaxii lavenderka oo ah ubaxa ugu qaalisan iyo tulipka, roseka, nooc wala ubaxa. Weliba ubaxani waa ubax fresh ah oo yani waxa weeye ubaxii freshka ahaayee cusbaa. Marka meheradda waan u ducaynaynaa.
Muna Cabdilaahi oo runtii aan runtii aad iyo aada u baarikayno. Annaga horta xaafadda waa nagu yaro cusubtaho, waxaan leenahay flowerska iyo waxyaabahaas way nagu cusub yihiin, laakiin waa soo dhaweynaynaa. Halkan waa deegaankan, waa deegaankii Cilmi Boodhari ka soo jeeday. Marka waxaan u malaynayaa halkan waxay noqon doontaa meesha ugu iibsiga badan inay noqon doonto dalka, haddii Alla idmo.
Insha Allahu inay, maxaan ku irahdaa, modernkii dee ubaxa iyo flowerada iyo, maxaan ku irahdaa, hadday even dee fast foodkii tahay, keegii tahay, keegii laftiisii, cafeteria dee dhammaystiran. Runtii aada iyo aad bay ugu fiican tahay, maadaamaynu caasimadii maanta dalalka la aqoonsan yahayna ka mid nahay, insha Allah bismillahi kariim. Markaa runtii dee waxaan u malaynayaa qolyaha iyaga odayaashuna islaamihii horaan ugu sii qaadi doona haddii la haydmo. Ubaxyada laftoodu waa initiative wanaagsan, aada iyo aad baan ugu baarigaynaa, ugu hambalyeynaynaa.
Meheradan Lavender Cakes and Flowers aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan xadhigka jarkeeda qeyb ka ahaado. Waa meherad loo baahnaa runtii. Meheradda kale loogu tegi jiray Jigjiga Yar, marka in adeegii la soo dhoweeyo oo flowerkii iyo keegiiba labadaba loo soo dhoweeyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo meherad, meherado badan ha dhasho, ilaa Ceergaaba ha gaadho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waxaanan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay caawa ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaankan meheraddan casriga ah ee qeybteedii labaad laga furayo eriyadan Masallaha, oo runtii ah ku soo kordhinaysa wax badan xaafadda iyo magaaladaba. Waa meel loogu talagalay oo ay loo keenay floweradii casriga ahaa ee qoysaska cusub iyo qoysaskii horeba ay isticmaali doonaan oo iibsan doonaan, keegagii casriga ahaa oo special iyaguna si special loo soo sameeyey. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya uguna baarikayaa Muna Cabdilaahi oo ah mulkiilaha meheraddan, isla markaana aan leeyahay halkaa ka sii wad. Meelo badan oo magaalada ah ayaa runtii looga baahan yahay in meheradan oo kale laga furo. Meheradana waxay keentay in ay soo jiidan doonto dhalinyarada iyo dee odayaashii yare cuslaadeba, dee anigu aan ka mid ahayba, inay ka soo qayb galaan oo ay dee flowerada iyo keegaga iyo waxyaalaha casriga ah ee iminka aynu ku tallaabsanay ay la jaan qaadaan. Markaa saaxiibkay Xildhibaan Maxamed Khadarna waxaan leeyahay, dee qoladiinana soota ila tallaabsado, bal keegii iyo floweradii iyo hawshii dee waartaa laydiin soo dhaweeyey, si fiican xaafadda ugu soo camira.